Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad inta badan nooga barteen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo markaas anfacaya bulshada. Waxaa maantii marti ah Sheekh Cabdiraxmaan Xadaad oo intiina badan aad igu barateen inaan la fadhiisto ama la sheekaysto ama uu noo muxaadareeyo oo su-aalaha weydiino intii lagu jiray bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Sheekh Cabdiraxmaan Xadaad, saa og tahay, waxaan ku jirnaa ama aan bilaaban doonta insha Allah bishii Dulxija. Waxaan rabnaa waqtigan qaaliga aan uga faa'iidaysano inaad bal aad bishaan faa'iidooyinka ay leedahay aad bulshada uga warbixisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ku siiyo walaalkii Cabdullah iyo dadkana daawanaya, jazaahum Allah khayr. Sida ogtahay horta waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ummadda Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam waxaa loo sameeyey mawaasim oo maalmaha oo dadka ka faa'iidaystaan. Waa waqtigaada iyo maalmaha barakaysan iyo haddaa ka faa'iidaysan weysid, waxaa waaye meel xun baa ku dhuminaysa waqtigaada. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, Ilahi subxana wa tacala waxaa ka dhigay ummadda Nebi Moxamed acmaarkooda, cumrigooda ayagoo yar ah, laakiin maalmaha oo khayr badan ka faa'iidaysanaya ajirkooda badanaya. Marka maalmaha sud og tahay xadiid Ilahi subxana xadiid Ibn Cabaas radia Allahu canhu, rasuulku sal ll slam ku tilmaamay, wuxuu lehy: "Ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi jala wacala min hadihi alayaam", ee maalmaha cashara Dulxija. Qaaluu, marka saxaabada wuxuu dhahay: "Wala aljihaadu fi sabiil illah, wala aljihaadu fi sabiil illah ila rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarjic bidalika min shay." Marka wuxuu ku tusinaa marka maalmahan waa maalmaha oo ugu khayr badan oo uguna fadli badan oo ugu ajir badan oo qofka muslimka ah oo ka faa'iidaysan karo. Yani maa min ayaamin axabu ila Allah, yani Ilaahay maalmaha ugu jecel oo ugu jecel badan Ilahay subxana wataala agtiisa waa maalmaha oo bisha Dulxija oo maalmaha ugu horeeyo waa cashara Dulxija. Marka waxaa laga yaabaa bisha inoo bilaawdo biidn illah insha Allah maalinta Arbacada. Marka qofka muslimka ah oo axabu ila Allah waa siiqatu tafdiil. Alcamalu saalix waxaa camal kasta oo wanaag adiga samaynaysa. Camalka saalix wuxuu noqonaa qofku inuu sadaqaysto, qofku inuu soomo, qofku inuu dukado, qofku inuu takbiir oo Ilaahay, qofku inuu istikfaaraysto, salaad dukado. Marka salaada adiga dukanaysa maalmaha Dulxija waa ka duwan yahay salaada adiga dukanaysa sanadka waqtigii kale. Yani laba rakac adiga dukanayso maalmaha Dulxija waa ka duwan yahay sanadka. Maalinta adiga soomayso oo bisha Dulxija maalmihiisa haddaad soonto waa ka duwan yahay maalmaha kale. Sadaqada adiga sadaqaysanaysa cashara Dulxija waa ka duwan yahay sadaqada adiga sadaqaysanaysa sanadka waqtigii kale. Marka camal kasto adiga samaynayso oo wanaag ah oo khayr ah waa ka duwan yahay maalmaha oo kale adiga samaynaysa. Yani acmaal saalix dhan waaye camal saalix axabu waa Ilaahay wuxuu jecel yahay. Horta waa afar shay Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Wuxuu noqonaa marka maalmaha waqti oo kooban, si xadiidkan oo rasuulka sal alla alay slam ku tilmaamay: "Maa min ayaamin axabu ila Allahi jala wacala min hadihi alayaam." Kan labaad waxaa waaye makaan, meel oo Ilahay subxana wa tacaala jecel yahay. Rasuulka sal ly slam wuxuu ku tilmaamay: "Inii aclamu anaka axabu lbiqaa'i ila Allahi jala wacala, lowlaa ahluka akhrajunii lamaa kharajtu." Wuxuu ka wadaa rasuulku sal ly slam Maka. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala jecel yahay sifooyaal badan, sifada qofka oo ixsaan dadka u sameeyo oo muxsin ah, qofkii oo mar kastoo weyse qaadanaya, daahir qaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay qofkaas oo kale. Qofkii oo toobo badan uu keenaya, Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Qofka sawar badan Ilahay uu jecel yahay. Qofka taqwada oo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay qofkaas oo kale. In Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin, yuxibu almuxsiniin, yuxibu alsaabiriin, yuxibu almuttaqiin. Sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo jecel. Kan afaraad waxaa waaye qofka shaksiga ah oo rasuulka sal slam ku tilmaamay xadiidka: "Lautiyana raayatan gadan rajulun yuxibu Allah warasuuluhu, yuxibu Allah warasuuluhu, waa Cali bin Abi Taalib." Marka afartaas shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Marka bishaana.
Bisha Dulxija waa maalmaha Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay, xataa Ibnu Xajar wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay sababka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay maalmaha ugu khayr badan, ugu fadli badan, oo Ilaahayna agtiisa ugu jecel badan, sababkii laga dhigay waxaa dhahay cibaadada dhan aa isku imaanaya. Wuxuu imaanaya cibaadada siyaamka inaad soontid, cibaadada xajka inaad xajisid, cibaadada salaada ciidka imaanaya, cibaadada oo wax markaa qalanayso oo udxiyada imaanaya, cibaadada takbiirka oo istikfaar iyo takbiir, Allahu akbar, waa maalmaha qofka oo barakaysan oo takbiirka oo badanaya, waa maalmahaas waaye. Marka cibaadada soonka ku jira, marka waxaa waaye cibaadada dhana isku imaaday. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay maalmaha ugu khayr badan, ugu fadli badan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu fursadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiy inuu ka faa'iidaysto. Waa jaanis waaye. Qofka hadduu ka faa'iidaysan waaye, waxa umrigiisa meel xun ku dhumiyey, waqtigiisna meel xun ku dhumiyey noqonaa markaas.
Masha Allah, sheekh, barakallahu fiik. Sheekh, waxaa jira su-aalo ay kusoo weydiiyeen walaalo. Kasoo qaad bishan waa la soomayaa. Waxaa umalaya sagaalka ugu horeysa ayaa inta badan dadka ay soomaan. Qofka ma ka soomi karaa maalmahaas qaar? Ma soomi karaa ama soonka ma yareyn karaa? Maalinta Carafa qofka ma soomi karaa? Bal intaas noo dulmar, sheekh.
Qofka horta wuxuu u fadli badan yahay, si anigu kuu sheego, waxa weeye camal saalix. Camal saalix wuxuu waxyaalo dhan oo camal saalix u gala, soonka, salaada, sadaqada, cibaadada kasta u gala. Marka waxaa qofka uu khayr badan, u fadli badan inuu horta maalmahaas soomo. Maalmahaas inuu soomo waa fiican yahay hadduu asiga awoodo. Hadduu awoodin qof jiran mathalan, laakiin maalintii Carafada yaa ka dhumin. Maalintii Carafa waa maalintii yani oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu 2 sano qofku loo dambi dhaafay. Sanadkan anigu ku jirno iyo sanadkii lasoo dhaafay aa lagu dambi dhaafaa. Soo hal maalin keligiis adiga soomaysa oo 2 sano lagu dambi dhaafay, soo fadli oo kheyr badan soo ma aha? Marka waxaa waaye dadka qaarkood waxaa dhahay sanatu almaadiya iyo sanat alati alqaadima, sanadkii soo socdo iyo sanadkan oo lagu jiro macquul ma naqanaya, lianna sanadka soo socdo adiga ma bagaarin, dambi ma sameynin, soo lagu cafina. Waa ina adiga horta dembiga ina waxay adiga laga cafinaya waa inaad dembigii samayso, soo maaha? Ina laga cafiyo. Marka sanadkan aniga ku jirno iyo sanadkii lasoo dhaafo waay aa lagu cafinaya dembigiisa. Marka hal maalin adiga soomaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala ka waran oo 2 sano dembigiisa lagu dhaafay. Marka waxaa waye qofka oo muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Haddii mar waxaa dhacay qof oo dadka iska socda, nin oo socdo wuxuu arkay nin oo iska fadhiyo meel oo dadkana salaad ku jira oo dukanayo, masaajidka ku jira. War maxaa dukan weysa? Wuxuu dhahay, aniga niyo maalinta Carafaan soomay, waxaa 2 sano waa lee dambi dhaafay, waxaa waaye bas waaye, aniga salaad ma liga rabo. Marka sidaas oo kale ma aha. Waxaa laga wadaa waxaa waaye adiga haddaa dambi qabin, waxaa waaye ajirka lagu ziyaadina, ma fahantay? Marka inaa cibaadada ka tagtid ma aha, saas lagama wado. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu maalmahaas inuu ka faa'iidaysto. Laakiin qofka xajinayo maalintaas ma soomayo. Maalinta Carafa qofka xajinayo lagama rabo. Waa dadka aan xajinayni waa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan. Oo xataa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa maalintii Carafa waa maalintii oo dadka oo naarta laga horeeyo waay. Adigana jaaniskaas hay ku dhaafin waay.
Sheekh, aniga waqtiga ka faaidaysanaya, waxaa jirta waxa la udxiya. Udxiyada ayada muxuu yahay xukunkeedu?
Ha, udxiyada horta waxaa waaye, horta culimmadu isku khilaafeen, laakiin waxaa waaye xadiid waxaa jira oo Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay, waxaa tin kasta oo udxiyada oo qofku marka adiga qalanaysa, magiis maxaa la dhahaa, neefka markaa qalanaysa, tin kasto waxaa hal xasana lagu qoraa. Ku dhufo, meeqa noqona? Marka waa ajir badan waay. Kaas xadiidkaas kugu filan. Xadiidkii labaad, Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay qofkii awoodo oo udxiyada awoodo oona qalin, wuxuu dhahay meesha anigu dukanayna nagu soo galay ninkaas, falaa yaqrabu musallana, wuxuu dhahay.
Isu masaajidka imaanay.
Masaajidkana eeba nagu imaanin qofkaas oo kale. Waa u wada wuxuu u qali waayo. Marka udxiyada ajir badan, fadl, waa shaciira min shacaa'ir islaamka oo la muujiyo waayo. Qofka markuu wax qalanayo waa ina shaciirkaas inaa muujisid maalintaas loo baahan yahay. Ilahi wuxuu dhahay lan yanaala Allaha luxumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Waxaa waaye wuxuu ku tusinaa marka taqwada oo Ilaahay subxana wa tacaala inaa muujisid marka adiga waxaas oo qalanaysid. Marka qalin waxaa loo baahan yahay. Marka udxiyada waxaa waaye shuruud buu leeyahay qofku. Marka udxiyada waxaa waaye inuu wax caato ah inuu sii qalin. Udxiya mathalan oo eri oo jiran oo caafimaad lahayn inuu qalanin. Wax is maxaa lahaa, indhaha wax ka arkeynin inaa adiga qalanin, mis dhegta wax ka jaran inaa qalanin.
Gaas geeska inaa ka go'san oo ka jabsan inaa qalanin aa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay eri oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adigu qadiminayso wax fiican ina adiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ahaado aa loo baahan yahay. Marka waqtigana inaa ilaalisid bacda salaat alciid, salaada ciidda ka hore, marka adiga dukatay kadib aa loo baahan yahay qofka inuu wax qalo. Ha, marka xikmadaas waxaa ku jira marka ina adigu marka adiga qalanaysid eriga waxaa ku xikmadaas waxaa ku jira qofka waxaa loo baahan yahay inuu ilmahiisa arkaan cibaadadaas, dadka guriga joogaan inaa arkaan loo baahan yahay, waa shicaarka inaa muujisa loo baahan yahay. Qofku waxaa ugu fadli badan meesha asiga joogo inuu sameeyo udxiyadiisa, inuu qashto, inuu wax ka cuno loo baahan yahay. Marka saddex shay u kala qaybina: asiga wax ka cuna, hadiyad dadku hadiyadsana, qaybta saddexaadna waa sadaqaysana. Intaasaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo.
Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, waalidkay oo aan nooleyn udxiyo ma uu qali karaa? Yani ma u bixin karaa?
Waalidka waa laba nooc waaye. Waalidka nool hadda marka adiga qalanaysa oo ayagana ku darto ajirka ugu jarto, aniga iyo heelkeeda waalidkeedana waa u niyeystay inaan ku daro, kaas waa fiican yahay inaa u niyeysanaysa. Ha, dadka ehelkaada, qofkii dhintay iyo qofkii noolba labaduba ku darsanaysa, kaas waa la ogolyahay. Kan labaad, haddaa waalidka u dardaaramay, wuxuu dhahay aniga Carafa kasto waxaa waaye bishi udxiyo inaa la ii qalo, wuu dardaaramay inta asigoo dhimanin. Marka dardaarankiis in la fuliyona waxaa waa waajib markaas uu noqonaa markaas.
Waa gartay. Soomaalida inta badan xoolahooda way calaamadeeyaan oo sumad waxaa loo sameeyaa si neefkaas loo garto inuu yahay neefkii hebel. Neef dhegta jeexan ama calaamad ay tahay sumad ay la calaamadeeyey, ma lagu bixin karaa udxiya?
Ma dhegta hadduu jeexaya lama ogolo, laakiin hadduu calaamad qofka uu saartay, calaamad oo lagu garanayo, wax oo calaamad oo jiro ahayn, ma fahamtay? Calaamad lagu garanayo, mathalan hebel hebel neefkan dadka dad hebel aa leeyihiin, kaas wax ma dhiwaan, kaas waa la qalan karaa. Laakiin waxaa la diidaya dhegta ina laga gooyo, ha, misgaaska ina laga jebiyo, kaas lama ogolo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa idaacaddii Somali Irish Media oo Sheekh Cabdiraxmaan Martino uu ahaa. Dhammaanteenba waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashadan aad daawanaysaan. Waxaa idinka codsanayna inaad barnaamijkan aad walaalaha kala gaarsiisaan oo aad share gareysaan. Haddii aad saaxiib la tahay, share garee barnaamijkan, haddii kalena subscribe garee. Insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan Xadaad waxaan siin doonaa maalin kaleeto oo aan ku wareysan doono, insha Allah, aan su-aalo ku weydiin doono, su-aalo sidaan oo kaleeta oo diini ah oo xajka iyo insha Allahu tacaala iyo cibaadaadka ku saabsan. Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aan siisay.
Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wa taala khayr idin soo dhammaantiin dadkana daawanayaba Ilahay naga dhigo dadka oo maalmahan barakeysan Ilahay dadka ka faaidaysanaya Ilahi subxana wa taala naga dhigo, dadkii dhibanna Ilahay dhibtaa ka qaado, dadkii jiran Ilahi subxana wa taala caafimaad ha siiyo. Wadankeena Ilahi subxaana wa tacaala wadan khayr qabo iyo barwaaqo Ilahi subxana wa taala ka dhigo, dadka qulubkooda Ilahi subxana wa taala isku keeno. Baaraka Allahu fiikum.